Ka yihiin meeshaan, ma garatay?
Haye.
Waa madow muslin ah. Marka Soomaalidii ayagaaba judge noqdaba hadda. Qof wax yar oo Soomaali hadduu dembi sameeye, anaa og waa sameeyey leeyihiin, ma garatay?
Waay.
Marka Soomaalida meesha waa laga necab yahay. Meesha nacayb waxa la yidhahdaa jiro.
Marka adigu waxaad leedahay ninku waxbaba ma samayn baad leedahay.
Waa beentiis. Ninkan wadaad waa nin maskiin ah. Waa airportku ka soo qaaday tripka, wuxuu ku dejiyey baarka hortiisa. Baarka hortiisa laga siiyey maahana baar ninka xataa kama shaqayn jirnaa la yidhi magaalada dhexdeeda.
Waay.
Airportka soo qaaday.
Walaalo Maxamed, wax ma ku yargeysan karaa adoo raalliya?
Ya. Maxaa tiri?
Waay, waad mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya Aadam, walaal, waa kugu soo noqonaya.
Anaa ka horreeyey, ma galaa walaala wax yar aan
Simba, Simba, siida waay, muud igal Aadam.
Wararka
Ii kaad walaal, wax yar ii sug, yar sug walaal. 1000 qof baad ku dhowdiin. Shaashada garaaca, bilaa caleyk, shaashada garaaca, moobilka shaashadii qofkii xataa sidaan usoo qabto way adkaad u adkaaday. Qof ma soo qaban karo, shaashada dhan baa istaagtay. 1000 qof baad ku joogtaa, shaashada garaaca. Siida Simbo.
Walaal, horta ummadan daawanaysa iyo intayna dhegeysanaysa iyo inta ku jirto, horta marka hore waa salaamayaa. Horta nin aanu American joogaa, weliba Uber driver baan ahay. Laba waxaan halkan usoo galay keliya inaan dadka horta laba shay ka qanciyo bes. Labadaa shay oo ah, waxay leeyihiin, weliba dumarka u badan yihiin, waxay leeyihiin ninku muxuu u dhaafiyey meesha. Aniga qisada ninkaa ku dhacday laba noocaas oo kalaa baa igu dhacay, laakiinse waxaan ku badbaaday Ilaahay xaggiisaan ka badbaaday. Waxaa dhacday laba naagood baan soo qaaday, waxaan keenay gurigoodii. Uberkii markaan albaabka saa usoo istaagay meeshoodii ayay igu dhaheen xaggan aan ku degaynaa. Waan dhameeyey, Uberkii wuu dhammaaday baan idhi. Markaan drop gareeyeen saa u dhameeyey ayay mid labada ka mida baa tiri waxaan deganahay three block. Maxaan xunna way dhacayso, waxay ahayd qabow. Three block baan deganahay, three blocka, saddexda block, blocka saddexaad igee. Waxaan ku yidhi may, kuma geenaye, deg. Tii kalaa tiri mayna gee. Okay aan ku dhahay. Blockii saddexaad baan geeyey. Intii aanan ku sii waday blockii saddexaad, xagga dambe fadhiyeen bay dharkii baxsatay iyadoo mudh ah baan blockii saddexaad gaaray. Markaan ku yidhi deg, een xaggaa eegan naa qaawan baan arko mudha. Markaan dhahay iga deg baan ku yidhi, way diiday. Waxaan sameeyey markii boolis baan wacay, uu ii yimid booliski. Markuu ii yimiday wuxuu igu dhahay qofkan xaggeed ka soo qaaday, xaggaa xaggeed ku dejinaysay? Waxaan ku yidhi three block, why three block mana soo dhaafisuu dhahay. Waxaan ku yidhi laba dumareen na dhaafday dhaaf yidhahdeen ha. Markiiba uu iga shikiyey, mid kalu wacday. Waxaa leeyahay haystay ugu yaraan 4 saacadood. Aniga markaa kamaradaan la arkayn baa iigu xidhnayd meesha oo gaariga igu xidhnayd. Dee dadkeenuna inta badan kamarada way dhayalsadaan. Shaqada markay bilaabayaan keliya incomeka ay ku ordayaan bay eegaan, laakiinse caqabada ka hor imanaysa ma eegaan. Ilaahay dartii bay kamarada igu xidhnayd. Nimankii iyagoo liisankii ka qaaday oo habeenkii inay xereeyaan raba baan ku dhahay anu niyo gabadhan ma taabanin. Waxay ku dhaheen maxaad yaa dharka ka bixiyey? Waxaan ku uri mooyde wax dharka ka bixiyey. Anu xagga dambe fadhiyay, xagga horaan fadhiyey, uma teginba. Saan u murmaynay waxaa laygu dhahay niyow gacmaha sii jeedi. Markii laygu dhahay gacmaha sii jeedi oo ku tiirtay gaadhiga ayaan ku dhahay ani gaadhiga kamarad baa igu xidhan. Kadibna booliskii wuu iga istaagay. Waxaa laygu dhahay natus kamarada. Waxaan is dhahay aarmay iyagan laftirkoogana delete gareeyaan kamaradan oo hadhow toole aad dembigan saa ku gashaaba. Deetana waan diiday inaan siiyo. Waxaan ku dhahay soo ma haystaan liisankaygii, adresskaygii, everything? Ha, okay. Waxaan ku idhi maxkamadii ballamiya haddaad wax dooda qabtaan, aniga gaariga waxa igu xidhan kamarada. Kadibna sidii baa laygu yidhi orod gurigaagaad. Waan baxay, gurigaygii baan tegey. Habeennimadii Uberkaan wacay, maan shaqaysanin. Waxa nimankii waxay iga qaateen waxaygii oo dhan, xogtayda oo dhan. Waan kusoo baaraynaa bay idhaahdeen. Aduu muddo 6 cishaa baa layga maqnaa. 6 cisho kadib baa warqad ii soo dhacday. Masaa laygu dhahay videogii baa lagaa rabaa. Ma garatay? Naagtii xitaa waxay isku dayday inay tiraahdo isagaa iga bixiyey. Ilaa aan videogii diro oo aan videogii la helo anigoo iska fadhiya, iyagoo laba ah, iyadoo dharka bixinaysa, wixii oo dhan in la daawado. Marka horta dadkeennu marka koowaad waxaan u sheegayaa odaygan meesha sababta uu ku tegey waxa weeyaan qofku waa darawal. Guriga markaad keento qofkan customerkeed wadaa wuxuu bedeli karaa. Adigu ma bedeli kartid ee appkiisa oo meesha kama bedeli kartid, isagaa bedeli karaa. Hadduu doono wuxuu ku oranaya halkan ma rabee, meeshan aad ku dejisay waan isbedelee, labadaa intaa yari dhaafi. Waad dhaafin karta, wuu ku dhaafin karaa. Hortaasi waa taa oo qofka khalad waa la gelin karaa, waana qof weyn. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan qaaday laba gabdhood. Labadii gabdhoodan qaaday gaarigaanu xagga hore anoo eegaya alaab bay wateen, xagga dambe inay alaab gashanayaan bay iska dhigeen. Qof naag saddexaad oo la socotay baa Gaarigaan waday faan buu haweyn. Xagga dambe meeshii yare loogu talagalay alaabta la gashaday xagga dambe ayay ii gashay. Dalaq labadii naagoodaan anigu arkayaa, tan dambe maba arkayaba. Xuf waan tegey. Waan markaan gurigoodii geeyey, labadii degeen xaggii dambe waxay iigu jirtaba tii kale ileen aniguna ma arkayo. Gaarigu baan isriyeen intaan saa u istaagumna xagga dambe saa u eegayo, madax un baan arkay sii noqonaya. Markaan saa u dhaqaaqay waan yaabay moog, meeshiiba kama dhaqaaqo, waa istaagay. Waxaan ku dhahay waa aniga gaarigii furay, waana kuri maxaad hayd kuwiina xaggaasay taagan yihiin, horey boolis ka wacdeen, gabadh buu qaatay inay yidhahdaan bay rabeen. Eegada aniguna ma ogi oo mistake buu hadee labada naagood baan arkaya markay alaabta gashanayeen qof baa galayba meesha. Marka horta marka hore waxaad idinku fahantaan, si kasta oo lacag lagaaga samayn karo waa la isku dayaya. Bulshadeenna mid un baan uga digaya: qof isagoon dembi lahayn ayaa dembiilo laga dhigi karaa. Sababta looga dhigayana waa lacag darteed. Gaaladu waxay yaqaanaan sida lacagta loo sameeyo bay yaqaanaan, iyaga dartood iyagaa isdilaba siday lacag u heli lahaayeen oo family ahaan isku dila. Marka horta bulshadeenna ayna daawanaysa iyo maaragtay iyo Haa,
Hooyadood iyo aabahood dilaan xataa hooyada aabahood.
Way.
dadkeenaasoo dhan waxaan leeyahay anugu hal waxaan u soo galay war how qisadani odaygani dembi hadduu leeyahay Ilaahay baa horta og, laakiinse anigu maadaama experience aanu leeyahay odaygan waxaa iila muuqata qabiil waxbay nooma sheegayo. Anu ninkaa la qabiil ma yihi, ma aqaano, Ilaahay dartii baan u hadlayaa iyo experience aanu leeyahay Uber. Warnio dadkeena dhibaata haysato sideeday u haysataabe, waxaa laga yaabaa experience laan la'aan iyo kamarad la'aan inay ninkaas dabinkaa gelisay. Waxayna inoogu tahay tusaale qof kasta oo dulmiya ninkaas oo dembi ka sheegana, war ilmuu haystaa, ama isagay ku dhici ama ilmihiisay ku dhici. War Ilaahay aynu ka baqno, aynu ka taxadarno. Waxaana intaasaa walaalayaa anuu idinku soo galay, waa mahadsantihi.
Ma ninkaana ninka oo Seattle Washington gabadha kufsay kan miya?
Ma kufsa, waa lagu eedeeyey.
Waa kala
Waa lagu eeday, ha lagu eedeey kan miya?
Haa.
Ah.
Ha.
Miyaa istaqaanaa?
Allayli ayaadkeeda waxaan maanta caddaynayaa. Horta waa mahadsantihiin kulligiin. Qof kastoo ila hadlo inta fadhiyana waa mahadsan yahay, qofkii soo saaray waa mahadsan yahay, sayidoo aan wacdo idhi isaar qolkaasna waa mahadsan yahay. Waxaan marka idiin sheegayaa marka.
Haa.
Horta qof walbo gambarkaaga ku fadhiiso, nabigaagana ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.
Abaayo, arrin family ha ka hadlin abaayo, ninka hadday
Biliis dhig abaay, biliis ukaadi, joog joog joog, maxaan soo wada ma garanaysid, ukaadi, saliga nabiga qabsa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed dheh. Wiilkan meesha saaran iyo ninkan odaga meesha saaran iyo ninka reer Seattle-ka dadka ku jira aan fiiriye 1000 waa dhaafeen. Walaala, isku mid maahan. Kow, Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa? Cabdiraxmaan waa kula hadla qolkada iskale.
Waa ku maqlaayo, ku soco.
Walaalaha kalena waa la hadlaya, may maqlaysaa? Isku mid ma ahan, shaqana iskuma lahan, laba nin oo isku nuucana ma ahan, laba nin oo la dhiga ma ahan. Ninkan meesha ka sawiran ani ma aqaan meelaa sawirkiisa ka keenteen walaalayaalow, aniga ayaa aqaana, waa familkayga, afaarahaasna kuma jiro. Waa afaarahana waa afaarahooda. Cadar ma ku jirtaa cadare? Cadaraa ku jira, yaa kaloo aqaano ku
Daaya. Sawir waxaa jira.
Maayo.
Cabdir, meel kastuu yaalaa, meel kastuu yaalaa, isku sawirkiina waa meel uusan qoloba maanta saarnayn male.
Haa. Meel kasta Meel walba oo ka saaran ma anaga ya subxaanaka ya cadiim, sidee wax u jiraan dee inaa lillahi.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, kelmad baan ku leeyahay in adeer mid baan ku leeyahay un saaxiibow. Inantaa barnay ani kolley waan aqaanaa, waa inan qolalka diinta joogto, waa inan kolley aniga wanaag iyo diin aan ku bartay oo aan ku baran wax xumaana iyo been. Marka bal iska hubi saaxiibow. Ani kolley hadda markii kelmadahaas tiri dib baan u degay, because aqoonta aan u leeyahay qof macquul ah sida inanta Fartuun oo kale oo dadka edebta leh oo xishoodo baan ku aqaanaa. Marka bal inaadan iska hubi.
Warkaadu waa horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay. Horta ma ahan hadduu Cabdiraxmaan keliya qolki
Qofkaan iyo qof kasta qol kastana waa tegayaa. Qofkaan iyo qofka isku mid ma ahan. Ilaahay baa idinku dhaash. Anigu aakhiradiina haddaa artiin haysta waxba iguma social ku jiraa. Horta adiga wax arti waa dhihi kartaa walaashay, ogow, walaalaa kula dhashay, wiil baa kula dhashay, ilmaad dhashay, ninaa qabtaa, wax beri dhici doonna ma ogdin. Walaalayaal, isdejiya, Ilaahay ka cabsada. Haddii gacanta laydinka qabta midigta, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhaha walaalkaaga hadduu gardaraya u heli, haddii laga gardaraya u heli. Ilma adeerayaalow, aniga waxbuu samey idinma oran. Waxaa idin dhahay ninka la haysto oo dhibku gaaray ama waxa sameeya ama yuu samaynin, ninka siyaada dhibka ku gaaray iyo ninkaan isku mid ma ahan.
Bes Barni.
Aniga
Bal isu haddaba i dhegeyso bal Eagle.
Fududaanina. Ani intaasaa idin haddaa artiin weligiin haysta wallahi ma
Maya, ninka laftigiisu Kufsi, ninka laftigiisu kufsi buu ku eedeysay, sida meesha ku qoran.
qaldaminina. Ina adeer, ma eedaysna. Ninkaani waa xiran yahay, xabsi buu ku jiraa, 3 sano waa xiran yahay. Waa walaal muslima qalad galay, la xiray, laga oofiyey wixii. Ilma adeerayaalow, ilmaha noo jooga, annaguba kama hadalo, anigaba kama hadlo.
Yaa xare, yaa xare, yaa xare, marka yaa xare baya.
Waxba kaama quseeyaan walaal, fudaydka iska daa.
Walaal muud muud galaad.
Business aad Businesska aad dhex gelin. Maxaa kaa galay wixii xiray? Dowlad baa xirta meel dowlad, anoo baadiye ari kuma raacno. Wadan dowladaan jooga, walaal, naga xishood si akhlaaqiyan
May Barniye, hadalkaaga
Hiilisow yaana hoos kuu dejinin.
Hiilis abow, imaqal Cabdiraxmaan walaalo macaane, haddaa rabtidna hayso, haddii kale ani clarification waa kuu sameeyey. Allahuma balaqto. Haddaa rabtid iska hayso qolka. Horta aad xirtay ani haydhihin walaale. Haddaad adigu aad rabtid inaa igu mudacdidna waad ila mudici kartaa. Haddaa rabtid inaan kuu kala sheego labada qof inay islahayn ay yihiin, anu intaasaa usoo koray. Anigu waxba ma xiri karo, waxna ma xukumo, qaalina ma ihi, sharciga uma shaqeeyo. Qof miskiin innocent baan ahay. Wixii dhacayna wax annaga famil ku dhacay bay ahaayeen, wax famil ku dhex dhacay, qadar dhacday oo aan la soo celin karin weeye. Ilaahay subxaana watacaala
War waa dambiila islaantana inay ka hadasho maahaba ninka.
Marka anigu waxaan dhahay walaalow deji iyo because walaalow qofkii ma ahan aan ku idhi. Anigu haddaa i weydiin kartid.
Maya, nooga sheeg, nooga sheekee, nooga sheekee waxa dhacay.
Maxkamadda inaadeer ama ideji ama haydejin, inantu waa naga xaqle.
Maya. Anigu intaasaan ku dhahay, ma dhib male walaal, ani xataa waa kaa degaya. Ani Cabdiraxmaan walaaltinimaan kula hadlaya, wax arti samee. Anigu waxaan ku leeyahay walaal, qofkaani qofku isku mid maahan. Qofkaani waa ilmaha labtiga u tahay aabbahood. Walaalow xishood, wiil Soomaaliyeedaad tahay. Anaa kula hadlaya oo aan dacwo qabin, oon xanaaqsanayn, oo aan dhibaataysnayn, oo dhahaya walaale qofkan xaqii lahaa laga lahaa waa laga gutay, dowlad baa ka gudatay wixii ku dhac ilaa Ilaahay u qadar wuu maray hadda. Laakiin wiilkan waa eedeysan yahay, dembigiisa maba cadda, oo 100 waroo kala duwanaa ka soo baxaya.
Barne.
Aan sugno.
Barne, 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 aabbo Soomaaliyeed caruurtiisa ma kufsan karaa?
Adiga waxaas abow, adiga waxaas adiga ma kufsan karaa iyo ma yeeli karaa? Meesha adduunkan 2022 20 la jooga abow, ma laga hadlo caddayn itis taabsiya laga hadlo. Haddaadan waxba arkin, qof badan baa wax arkay adduunkan, wax badanaa la arkay, aakhiru zamaanaa lagu jiraa. Cabdiraxmaanow, caqliga iyo cilmiga kaasho walaal macaane. Aniga caqligayga cilmigayga aan kuula hadlayaa, ma arkin weligay ma arkin, waa arkay.
Maya, su'aal baan ku maya.
Maxkamaddu, war maxkamaddu eedha gabadhan ay naga dejisanay oo waa dambiile.
Walaal, anaa waa kaa degaya, waxba dembi ama dembi lahayn, anaa isku Ilaahay baa dembi haddana kale dembiga waxba igama quseeyaan.
Maya. Kuma dejinayo. Kuma deji walaalo, Barniye.
Ayaa waa kaaba Cabdiraxmaan, bay bay abo, iska hayso kulli iska hayso.
Gabadh gabadh Maya, gabadh walaashaya baa tahay su'aasha
May waa wadan kartaa Cabdiraxmaan, haddayba maraysa Barni waa dambiile, deji oo amarkiisa lagu siinayo.
anigu Anigu kuma dejinin, waana kula hadlayaa.
Ani weligay xumaan kugulama dhaqmin, ogow Cabdiraxmaanow.
Adeer Walaal dhegeyso.
Hadda waad iga khaldan tahay.
Walaal.